Agaasimaha waxyeelada ka shaqeynaya wuxuu ahaa ka admin finance, sida idiin sheegay. Waxaa markii ugu horreysay uu wasiirka Maxamed Biixi Yoonis runtii magacaabay agaasimayaal waaxeedyo si wasaaraddu ay u noqoto mid dardarteedu ay sii korodho. Oo taasina markaa qaab dhismeedkii wasaaradda sii kordhisay. Waxaa aada u kordhay oo runtii iyadana aanu xoojinay ilaa markaa wixii ka dambeysay xiriirka aan la leenahay safaaradaha wixii nala jooga, sida qonsuliyadda Turkiga, qonsuliyadda Etoobiya oo aanu si dhow wada shaqeyno, oo wadamada jaarka ah oo aanu si xooga wada shaqeyno. Safaaradihii Somaliland waxaa iyadana jirtay xilligaa hore, marka qaabka aan ka soo noqdo, safaaradaha Somaliland dibadda u jooga xilligaa nimi lacag joogtaan maan la siin jirin, oo mid walba waxaa ka maqnayd markaan imi 5 bilood, 6 bilood baa ka maqnaa. Waxaa kaloo jirtay in aan riboodna la weydiin jirin. Qof kuu shaqeeyo lacagna kaa sugaya, haddana aan ribood la weydiinin. Ribood waxaa laga yaabaa ama telefoon ama email buu soo diraa. Markii su-aasha koowaad aan isweydiiyo runtii waxay ahayd berigaa lacagna way ka maqan tahay, wuu isweydiinayaa, waxna waxqabadkiisana sooma diro, report kuma soo diro, taas isma qaado.